Dallada ururada aan duuliga ahayn ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ay ku soo bandhigtay natiijo warbixin ay goobjoogayaal maxalli ah oo ay u dirtay ka soo ururiyeen ilaa 600 oo goobood oo laga fuliyey diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda ee Somaliland ka dhici doona. Kulankani oo lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga doorashooyinka qaranka, diblomaasiyiin ka socday dalalka beesha caalamka iyo ururada caalamiga ee Somaliland ka taageera horumarinta dimuqraadiyadda ee doorashooyinka, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye. Gudoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankani ay u qabteen.
Muuqataa ajandaha ina hor yaalla oo runtii kelmadeeduna ay tahay soo dhaweyn. Waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo aada iyo aada u muhiima, oo ay ka mid yihiin warbixin ay SONSAF ka soo saartay diiwaangelintii waddanka ka qabsootay sanadkaynu ku jirno horraantiisii, oon runtii ka soo diyaarinay ilaa 600 oo goobood oo ay booqdeen goob joogayaasha maxalliga ah ee ay SONSAF ku dhibalagalisay ama ay u dirtay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa axsaabta qaranka oo halkan nala joogay iyaguna inay nala wadaagaan kriteriyada ama shuruudaha ku xidhan musharaxiinta.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwana ay soo martay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaanuu sheegay in diiwaangelinta dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ay si weyn uga qayb qaateen dalalka beesha caalamka iyo ururada caalamiga ee Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka, kuwaasi oo u mahadnaqay siday isugu garab taageen islamarkaana taageerada ugu muujiyeen hawsha ballaadhan ee uu komishinku gacanta ku hayay tan iyo intii ay bilaabantay diiwaangelinta doorashooyinku. Kulankani oo muhiim u ahaa hawsha u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee loo qorsheeyey inay dalka ka dhacan 31-ka bisha shanaad ee sannadan 2021 ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen ee Faysal Cali Waraabe iyo xubin ku hadlaysay magaca dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada farxad noo aynu kasoo qayb galno kulankan wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ka xisbahaan waad ogtihiin in wax kasta oo inoo suurto gelinaya inay doorashadu wakhtigeedii qabsoonto, tallaabo kasta oo ay arrintaas suurtagelinaya in ka xisbahaan iyo xukuumadahaanba la qaaday, aanan ku faraxsannahay in si wanaagsan howluhu socdaan. Waxaan bogaadinaynaa hawsha culus ay hayaan Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka. Waxaan xaggayga ka ballan qaadaynaa in hawshaasi inay sida ugu wanaagsan madhadhaa inoogu qabsoonto.
Dee doorashadan muddaynu sugaynay, tan baarlamaanka 16 sanood baynu sugaynay, tanna 9 sanood baa la sugaya. Marka inaanu ka ilaalino way imanaysaa oo doorashooyin hore waanu soo gallay, hiccups baa imanaya, waxyaaba aan laga sii taxadirin oo marka hore guidelines loo sii sameyn wax lagaga talagelin baa iman doona. Way noqon doonto markaa inuu qof ama dad gaar ah markaa dee ay noqoto inay la siiyo awood inay iyagu decision gaadhaan. Decisionka waxay ku gaadhaan waa inuu noqdaa procedure soo jiray ama wax la soo maray. Doorasho imikana waynu soo wada marnay, marka intuun baynu wadnaa.
Waa doorasho lixaad baan filaya Somaliland qabato. Taana waxay kaga duwan tahay waa markii hore soon laba doorasho isa saarnay. Insha Allahu tacaala, si kharashka nagu yaraadana saddexda mar baan isa saari doonaa ilaa ta madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, waxaa hadda soo baxaya arrimo aan hore u soo bixi jirin. Waxaa soo baxaya dee musharaxiinta la xidhiidho kale baa soo baxaysa oon hore u dhici jirin, musharax xusbi ka socda oo xusbi kala xidhay. Waa waxay nagu cusub.
Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka muqbaya caalamiga ee Gobanimo TV, Hargeysa.